Guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, Cismaan Cabdalle Baane, oo maanta warbaahinta qaar ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn bulshada Soomaalida uga digay fiisayaasha been abuurkaa ee lagu gelaya dalka Qatar oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay magaalooyinka waaweyn ee ay Soomaalidu degto. Waxaanuu siib ahaana bulshadaasi u sheegay in fiisayaasha qaarkood ay yihiin kuwo beena oo dadka lacag lagaga qaadanayo. Cismaan Cabdalle Baane, guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka doonayaa inaan diro digniin ama maaragtay inaan u digo dadka Soomaaliyeed arrinta fiisaha Qatar oo ka hadlaysa, taas oo runtii sida la ogyahay fiisahaasi markii hore uu ahaa fiise la siiyey dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilna lagu qaybsaday, jaaliyadda Soomaaliyeedna ay qaybisay, qof walbana in loo xil saaray, dadkaasina ay dadkii keenayaan. Hawshina imanka ay gabagababa ku dhowdahay oo dadkii badankoodii fiisihii uu u soo baxay, baasaaboorradoodii la xareeyey, dadkiina wax tegey iyo wax hadda socda iyo wax yar u hadheen oo sugaya ay yihiin. Sida saxdii waa sidaa, fiisayaashaasi waa kuwii lagu soo qaybsaday, maxaan ku dhahday, halkaa dadkiina loo qaybiyey, qof walbana waraaqihiisii la xareeyey. Iminkana wax sidaa aan sheegay, wax tegaya iyo wax sii socda iyo wax un yar ay u dhimanuun ay tahay oo tigirkii u go-an yahay oo sugaya. Waxa markaa jirta hadal aada u fara badan oo magaalooyinka ku jira oo la leeyahay waxaa la kala iibsanayaa fiisooyin, waxaa hayad shakhsiyaad baa la magacaabayaa, waxaa la leeyahay halkaa waxaa lacag baa la dhigaya, shirikada fulaan baa lacag la dhigayaa, dukaan fulaan baa lacag la dhigayaa. Dadkaana marka inta lacagtii laga qaado warqad loo qorayo oo warqadaasi meelo badan runtii la marinayo oo la doonayo la leeyahay muddadaasaanu kugu soo samaynaynaa. Taasi waa mid. Arrintan wax le waxba kama jiraan, waa arrin been abuura, waa wax dadka lagu khadacayo, waa sidii sheerkii berigii hore lagu lumay oo kale ee lacagta badani ay ummadda kaga luntay ayuunbay u dhigantaa. Waayo dee qof aan waxba haynin, maxaan ku dhahdaaye, waxaan awood leeyahin aanay jirin, wax la iibinayaana aanay jirin, oo markaa intuu yidhaahdo lacag urursanaya, anu waxaan leeyahay waa dhac dee runtii qarsoona aad iyo aad ha looga jiro, hala isaga jiro, ha looga digtoonaado. Midda kale iyaduna aan raacin lahaa waxa weeyaan, wixii si saxun baa lagu heli karaaye haddii qof walba lacag dadku intay la yaacaan ummaddu ay ku tisto oo loo dhiibo, dee hadhowna la calaacalo la yidhaahdo allah saasay haydey, runtii iyaduna waa dhibaato kale. Waxaan leeyahay dadku ha ka digtoonaadaan waxyaabihii hore ee la soo maray ee mar iyo laba iyo saddex bayna soo maray ha lagu waayo arko. Intaasaan fariintaasaan u gudbinayaa dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, waanay ku wada jiraan arrintaas.